Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaana idiin warrami doonta anigoo ah Faadimo Maxamed. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid a: Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo shir ku saabsan dastuurka ku qabatay magaalada Muqdisho. Magaalada Qardho waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii walaaleynta ee beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo gogashooda uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ay ku yeelanayso Wajaale oo la dhagax dhigay. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho oo ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Iyo mushahar iyo cunto la'aan soo food saartay shaqaalaha isbitalka TB-da ee magaalada Boorama. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka, hase ahaatee isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dastuurka iyo sida uu u waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida, sida ay warkan magaalada Muqdisho uga soo dirtay weriye Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan ayaa ahaa mid dood wadaag ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, culimo udiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Doodan ayaa ku saabsaneed dastuurka dalka sida uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Aqoon-yahanadii kasoo qayb gashay kulankan dooda ah ayaa waxay su-aalo ku aadan dastuurka siduu u waafaqsan yahay shareecada Islaamka weydiinayeen wasiir ku-xigeenka dastuurka ee Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Ugu horeyn, Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay goobta.
Marka diinta Islaamka iyo dastuurka laga hadlaayo, diintu qiimaha ay dheer tahay waxa waaye dastuurada wadciga ah oo aan diinta Islaamka ku salaysnayn laba faa'iido waaweyn. Faa'iidada koobaad waxa waaye waxa ay xaqiijinaysaa cadaalad mudlaqa, waxa la yidhaha, ama cadaalad dhammaystiran diintu. Maxaa yeele la jiifiyaano bannaan ma ogola ayadu. Ilaahay baa soo dejiyey, waa qeexan tahay. Rasuulka Maxamed ahi sal Allahu alayh wasalam ayaa sharxay iyo saxaabadiisii iyo ummaddiisii, culimmadii ka farcantay. Marka meel bay taallaa layskula noqonaayo, marjicyo ayay leedahay. Laakiin dowlado iska yimaada iyo xisbi xaakima wax ka bedela iyo nin madax hoosoo raba ugu ciyaara iyo sheekadaas kama fura.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo kulanka dooda kadib saxaafadda shir jaraa'id u qabtay ayaa soo koobay waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankan dooda ah.
Maanta wuxuu halkan noogu soo gabagaboobay kulan ah public oo bulshadii loo bandhigahayay dood wadaag ku saabsan dastuurka Soomaaliya suu u waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo mabaadi'da guud iyo dowlad wanaagga dastuurka dib u eegista lagu samaynayo, kaasoo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ardada jaamacadaha, dhammaan qaybaha bulshada oo kala duwan, taasoo ay soo jeedinhayeen mase doodaas iyo aqoontaasi soo bandhigahayeen culummo Soomaaliyeed iyo sharci yaqaano iyo aqoon-yahano ay soo bandhigahayeen, taasoo si aad ah loogu lafaguray dastuurka Soomaaliya sida uu ku socdo iyo dib u eegistiisa iyo hanaanka dib u eegista, taasoo aad iyo aad u boogaadiyeen ummaddii ka soo qayb gashay. Wuxuu yahay qorshahan qorshihii labaad oo sidaan oo kale public hearing loo qabtay, loogu qabtay Muqdisho.
Waxaa jiro qorsho wacyigelinta dadweynaha iyo gaarsiinta dastuurka oon qorshaynay oo socdo gobollada dalkao dhanna ka socdo, kulamadaanna si joogta ayay u socon doonaan.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo gogoshiisa uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warkaas waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay Nimco Bakaal.
Madashan oo lagu heshiisiinayo labada beelood ee wadadaga gobolada Bari iyo Karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka Puntland, xildhibaano, gudoomiyayaasha gobolada Bari iyo Karkaar, gudoomiyaha degmada Qardho, culimaa udiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Shirkan oo gogoshiisa dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka qabsamay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Caato Maxamed Barre iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan soo dhaweynayaan walaaleynta labada beelood, taasoo colaadooda ay muddo soo jiitamaysay.
Waxaynu halkan ku fadhinaa ergadii labada beelood laga soo xulay inay gogosha halkan ay ku qabsadaan, oo runtii wixii turxaan bixina oo dhan halka lagu dhammeeyo haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta ina gaarsiiyo, Ilaahna raalli uu ka noqdo. Waxaan usoo jeedinaynaa marka dadkaas in si qoto dheer looga shaqeeyo nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa dhammaan dadka beelaha walaalaha ah in lasoo afjaro xurgufta dhex taalla.
Gobolka Karkaar bulshada ku nool dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa, idinkuna soo dhoweynayaa xafladdan quruxda badan oo loogu talagalay in lagu wada hadal siiyo oo dibi heshiisiina ka dhacdo ee hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Qardho.
Waa daawatay go'aamadii ka soo baxay. Waxa weeye iyaga hadda halkaa la isugu xeray, halkaa loogu xeray, waxaan rabnaa inaan cid kalena gelin, halkooda ay go'aan ka soo saaraan. Mar kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa go'aanka uu qaatay boqor.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo madasha ka soo jeediyay wacdi ka hadlaya dhibaatada ay leedahay in dhiig muslin la daadsho ayaa ka codsaday labada beelood inay si shuruud la'aan ah ku hakiyaan dagaalka.
Oo wax sababa loo haysta jirin kaana dhiigga qofka waa lagu xalaalaynaya. Saddexdaa wixii ka soo hadhay masaa-isha kale iyagunbay xaleelayaan oo culummaduna ka hadlay, nusuusta ka hadlay. Saddexdaa shay baa saldhig u ah. Wixii ka soo hadhay qof muslima in la dilo ma banaana, waa xaaraam. Waxa weeye adduun iyo aakhiraba qofku waa ku khasaarayaa. Fa asbaxa min alkhaasiriin, fa asbaxa min annaadimiin iyuu qofku noqonayaa.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed oo ah hogaanka labada beelood ayaa ummadda ka codsaday inay u duceeyaan labada beelood, sidoo kalena sheegay inay ka wada shaqayn doonaan xasilinta beelaha.
Marka labaad, Boqor Burhaan, jazaaka Allahu khayr baanu leenahay gogosha aad u dhigtay labadan beelood ee walaalaha ah oo u baahan dib u heshiisiin in loo sameeyo, lianna rabbana subxaanahu wa tacala wuxuu laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yani waxaa yani dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada meeshay ka joogto diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noogu sheegay. Wixii tawciye ahna waciidna Sheekh Daahir baa sheegay, xirmatu dami muslim, yani dhiigga qofka muslimka xurmaduu leeyahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo ku soo u weel qaadaynaa oo ballan qaadaynaa ugana mahad celinaynaa inta naga danqatay na uga mahad celinaynaa wixii nagaga habboon oo nabad qaadasho ah oo mas-uuliyad ah oo inaanu qaadanno annana nabaddu say u najaxdo, siday loogu u najixi lahayd oo shirarkanu u noqon lahaa shirkii ugu dambeeyey oo beelahaas dhibaatooyinkii iyo xurguftii kala gaartay in Ilaahay tii ugu dambaysa ka dhigo.
Hadda tarka lagu heshiisiinayo inta la isu jiro kulliga waa garanayna. Anugu waxaan ugu tagaa odaga 12aad ama 13aad markay abtirsadaan hadda. Marka la xisaabiyo dadka wax xisaabiya 12 oday inta isu soo gaari karaan, markii la dooto waa 300 400 sano wey.
Arrintaas u taagan yahay tolow iyo muslimow iyo hiliya oo arrintaa igala fuliya oo Ilaahay qadarkiisa kadib Innaguna Ingiriis wuxuu "There is will, there is a way." Haddii ay jirto rabitaan, jid waa jiraaye. Arrintaa igu heliyin yidhi horta inaan u helino oo igu horreeyaan labada beelood oo la isqoonsaday iyo intii kale hore galboodka ah waa muhiim.
Kollay wixii hadal ahaa oo goobtan ku habboonaa culimmadii iyo isimadii iga horreeyay ayaa yidhi. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxaynu ku ducaysano wanaagsanaa in Ilaahay noo aqbalo.
Ugu dambeyntiina Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shirka furay ayaa sheegay in shirkan uu yahay shir dib u heshiisiin oo laguna rajo weyn yahay in laga gaaro xal waara, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha iyo isimadooda oo soo ajiibay baaqi nabadeed oo aan halkan uga soo jeediyey, gogashana soo ajiibay, si mugle oo qiimo badanna ku yimid. Idin iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Run ahaantii walaalayaal, arrinkan saaad la socotaan marar badan ayaa la galay, Ilaahay ma qadarin inay soo afjaranto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto gogoshani gogoshii soo afjari lahayd. Waxaan malaynayaa isku dayadii iyo intii ka qayb gashay oo ka qayb qaadatay dadaal waxba lama harin. Run ahaantiina sidaan horay u iriba, waqti wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim waqtigan iyo gogoshaan maanta inaynu colaadda iyo xurguftaasi inay ka soo dhammaan doonto insha Allahu biidnillahi kariim.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay tababar usoo gabagabaysay dhalinyaro baratay xirfado kala duwan. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan soo diray.
Munaasabad tababar loogu soo xirayey 200 oo arday oo bartay xirfado kala duwan sida cilaansaarka, kombiyuutarka, harqaantoliska iyo xirfado kale ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Fanax, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo boqolaal ka mid ah ardada qalanjibinaysa iyo waalidiintooda ayaa munaasabadda maanta goobjoog ka ahaa. Mas-uuliyiinta qaar oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ardada inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii ay barteen.
Iyo afar ilaa shan xirfad la bari. Xirfadda lanka marka se iska kaydsada, se iska haysade, way iska haysday lanka xirfadda markii isla bari way fadaasay xirfadaas haayo fadaas se la kahaye lama waaga isu baradii way la faday intii isu xooji ilaaliyo.
Dad wali jaray hemay la raayis madasle raay ini reedsho lan curyaan iyo masaakin ee rooga saaslaha ka qoray. Dad kale wali jaray dhalinyaro darbijiif meelo isku fidhina holiyo haayan lahayna wal habaradeena mise baagamunde mise walba barne madasayti ku qaden aqoontii walbarashadii ku qaden iyo isla marmadaas non formal education ahaan hoosna wallanka dhikaay saasna walka baradaayeen oo ganacsiga laga baraay. Marka dhammaantiin walisan lahaa iyadaa mahadsantiin wasaaraddan mahadnagaana.
Lankasta oo business oo weyn adduunka oo taariikhdeeda badan meel hoose ku bilaabo. Lanka awshii beesun taw jimaado ka tumaday, laakiin walaa shaqaysay lanka walaa shaqaysada may waa makada dheero. Marka may signadaas ay signa tababarka una haqaadanaya ku bilaawni taajiriinka beri marka aragtay tababarkaas ku baadee walaa ma bilaaway business galay businesskaas heblow saasa heli karo la fade. Marka iyada ka faraxsana wasaaraddan may ku codsadaan inay xirfadaha badiyo marba iyo hay'adda shaqada marba xirfadii lambaahanyi haddii walaa walay dadka dhan la bara kulli suuqa isla galan hadhow yoba isla bulshada iska badaayan.
Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ay tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada fursadaha waxbarasho waayey, sidoo kalena tayada waxbarasho ee dhallinyaradan kor loogu qaadi lahaa si ay ula jaan qaadaan, sidoo kalena ay u maareeyaan noloshooda.
Waxaad haysataan fikir, ma dhihi karno waxaad barateen wax dhammaystiran, laakiinse maalintii aad bilaabayseen tababarka iyo maalintaad dhammayseen runtii waxaa isbedelay fikirkiinii. Waxaa hesheen aragti iyo fikir aad wax ku qabsan kartaan. Waxaad barateen xirfado oo aad noloshiina ku maareyn kartaan iyo qaraabadiina iyo eheladiina, bulshadana ay wax badan idinka dheefi doonto. Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga sheegayna, waxa laydiin tababaray waxay tahay in bulshada ay Idin kaalmaysato in bulshada aad wax ka beddeshaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd horumarka, dhinac kasta oo bulshada ay dareemaysa inaad wax ka tartaan. Qofka markuu wax barto, waxa ugu horeeyo uu ka fikirayo waa inuu wasaqda gurigiisa hortiisa iyo gurigiisa iyo tan asaga shakhsiyan taabanaysa uu ka fikiraa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Jubba ayaa dib u bilowday duulimaadyadii ay ka samayn jirtay magaalada Boosaaso iyo Dubay, waxaana warkaasi magaalada Boosaaso ka soo diray Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways oo duulimaad horey uga sameyn jirtay gudaha dalka iyo dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay, waxa ay si toosa u bilowday duulimaadkeedii ay ka sameyn jirtay gobollada dalka iyo dalalka caalamka. Madaxda shirkadda Jubba Airways ayaa sheegay inuu hakadka sababay diyaaraddii u shaqayn jirtay oo dib u habeen lagu sameynayay. Diyaaradda Jubba Airways ayaa garoonka Boosaaso soo caga dhigatay xilli ay ka soo duushay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay rakaab ka soo qaaday, waxayna daqiiqado kadib u ambabaxday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ay u qaaday rikaab kor u dhaafaya 100 qof. Maamulaha shirkadda Jubba Airways, Cumar Cabdiwahaab, ayaa ka warbixiyey waxaa sababay hakadkooda.
Markii 2-3 asbuuc hadda lasoo dhaafay, diyaaradda weyn ee Jubba Airways ee ah diyaaradda keliya ee Puntland ka aada internationalka ay hakasha ku gacday maadaba dayactir lagu sameynayay. Muddada dayactirka lagu sameynayay waan u shaqaynayna shacabka, diyaarad kale aan ku gureynay, waxaan marsiinaynay Muqdisho, waxaan marsiinaynay Hargeysa, cidna kuma baaqan waddanka gudihiisa hadda. Laakiin dadku waxay jeclaayeen marba flightka tooska inay helaan oo u dhib yar, sida ama tigiradooda ugu qoreed ama saacadaha timeka ay ku xisaabtamayaan. Marka arrintaas ayaa waxay keentay cabasho badan oo dadka reer Puntland ay ka cabanayeen, waana ka raaligelinaynaa maadaama cillad farsamo ay ahayd wixii dhacay saddexda asbuuc. Ilaahay mahadiis, diyaaradda hadda way shaqaysaa. Waxay shaqada kusoo noqotay 17-kii bishii toddobaad ayay kusoo noqotay, inkasta oo sida jadwalka diyaaraddu uu ahaa ay tahay maanta maalintii loo astaamayay Puntland inay marto diyaaradda tooska. Diyaaraddu way bilaabatay, wayna shaqaynaysaa, Ilaahay hadduusan dhibaato kaleta keenin. Intaas ayaan rabnay inaanu inogeysiino dadweynaha hadda daawanayo ama dhegeysan doono. Waxaan u sheegaynaa rudadkiini sidaynay noqon doonaan, jadwalka diyaaradduna sidii hore kusoo noqday. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah rikaabkii ka ambabaxayay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kuna wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la hadlay warbaahinta waxa ay soo dhoweeyeen Jubba Airways inay dib shaqadeeda u bilowdo.
Magacay waa Jaamac Cabdi Aadan, waxaana jaaliyadda ku nool Imaaraadka Carabta oo mar kasta isticmaala diyaaraddan Jubba Airways, haddana maaragtay flightkan ku duulaya. Aad baan u soo dhoweynaynaa inay diyaaraddu ay dib u garayso, ay u bilowdo flightyadeedii directiga ahaa from Boosaaso to Dubai.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in diyaaraddii Jubba Airways ay dib u bilowday shaqadii ayaamaha hakadka galay oo dad badan oo reer Soomaali ah. Waan ku faraxsannahay haddii diyaaraddii ay dib u soo laabatay oo ay shaqadii bilowday oo hadda magaalada Boosaasood ay ka qaadayso maanta dad 100 iyo gusuur ah oo 100 dheer.
Diyaaradda Jubba Airways ayaa ah diyaaradda keliya ee dalalka caalamka si toosa u aada, iyadoona ka ambabaxda gudaha dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Hay-adda Diyakooniyo oo kaashanaysa ururka haweenka ee Waawa ayaa Boosaaso tababar ugu qabatay dhalinyaro laga kala keenay tuulooyinka hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari. Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Boosaaso.
Hay-adda Dikooniya oo kaashanaysa ururka haweenka ee Waawa ayaa magaalada Boosaaso waxay ku qabteen barnaamij loo qabtay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo laga kala soo xulay tuulooyinka hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari. Barnaamijkan ayaa dhalinyarada waxay ku baranayeen sidii loo bari lahaa maamul wanaagga iyo weliba arrimaha dowladda hoose oo ku aadan nidaamka wacyigelinta bixinta cashuurta iyo sidii markaasi dhalinyarada ay ula xisaabtami lahaayeen halka ay ku baxdo dakhliga canshuuraha ee kasoo xarooda dadka shacabka ah oo dowladda hoose ay qaado iyo mashaariicda ay hesho dowladda hoose.
Bashiir Ibraahim oo ka socday hay-adda Diakonia ayaa ka warbixiyey barnaamijkan dhallinyarada loo qabtay waxa uu ku saabsan yahay iyo faa'iidada ay ka dhexli karaan.
Ujeedka guddiga loo sameeyey horta waa advocacy, waa u qareemid. In ma aha inay degmadii keliya joogaan, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii degmada ka maqan inay ka caawiyaan maamulkii, local authority, maadaama uu barnaamijku ku salaysan yahay iskaa wax u qabso, in dadkii la empower gareeyo oo bulshadii aysan isu arag in ayagu ay meel iska soo fadhiyaan oo dowladdii wax ka sugaan, laakiin waxaa rabaa inay dowladdii la shaqeeyaan, in qof walba uu dowlad yahay. Dowladdu waa dadka. Barnaamijkuna intaas ayaa loogu talagalay.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee Waawa, Xaawo Jaamac Cali, oo madashaasi ka hadashay ayaa barnaamijkaasi ku tilmaamtay mid lagu farxo, maadaama dhallinyarada inta badan aysan helin wacyigelino kala duwan.
Marka waxa weeye wixii dadkii baa isbedel ku dhacay. Waxa muhiimada ugu badan oo la rabaana waxa weeye mashruuc kastoo la fulinaya inuu wax bedelo oo dadka dabiicadii iyo dhaqankii lagu ogaa wax ka fiican uu bedelo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, oo madashaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ururka haweenka ee Waawa iyo weliba hay-adda barnaamijkan qabatay ee Diakonia ku dhiirigeliyey inay mar walba dhalinyarada barnaamijyada noocaana u qabtaan.
Arrinta Diakonia iyadana sidaas oo kaleeto, iyaduna waxa weeye waa hay-ad ka shaqaysa horumarka waddanka oo haddii la hadmaayey wax badan waddanka tartay. Degmada Carmo iyo degmooyinka Waaciyo iyo degmooyinka ay ka shaqaynaysa hadda Waawa iyo Diakonia, waxaan malanaya in la guuro hadda la guulaystay, hadda guushii la gaaray 2 sano iyo siyaada hadda la shaqaynayay. Waxaa moodaa dadku inay iska bedeleen sidii hore.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdalna waxa ay shaacisay inay qaban doonto tartan ciyaareedka heerka labaad ee gobolka Awdal. Mar kale Axmed Diiriye Ciltire ayaa warkaas Boorame kasoo diray.
Guddoomiyaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal oo maanta la hadlayay muuqbaahiyaha warbaahinta SBC ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in wasaaradda ciyaaruhu ay qaban doonto tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Awdal, waxaana uu baaq u diray dhallinyarada iyagu kubadda cagta ee gobolka Awdal.
In aan iclaamino oon maaragtay ka hadallo sidii aan ugu qabanqaabin lahayn koob Serie B oo aan ku kala xullo sidaan horeyba ugu kala xullay kooxdii Serie A-da ahayd ay 11-ka kooxood uga soo baxeen, inaan iyagana ku kala xullo oo aan maaragtay Serie B-da u qabanno koob, koobkaasoo insha Allah aan maaragtay diiwaangelintiisii socoto. Diiwaangelintaana aan doonaya inaan iclaamiyo timeka ay ku eg tahay oo ah 1st August, bisha sideedaad 1deeda 2018-ka. Run ahaantii Serie B-du waa 32 kooxood sida maaragtay aan ubo kolley tooliye maxaa ahaydeen waxaa dhici karta inaynan kooxo maaragtay shuruudda buuxinin, laakiinse waxaan ka soo maaragtay qaadanaynaa, ka soo guuraynaa 32-ka kooxood haddii Rabbi qadaro. Koobkaasi shuruudihiisa Serie B-da lix qodob oo ka mid ah ayaan halkan kusoo maaragtay qoray. Lixdaa shuruudoodna haddaan halkan idinka sheegayaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in ay leedahay koox qaab dhismeed, structure of club, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in kooxdu ay yeelato maamul guud oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, tababaraha koowaad iyo tababaraha labaad. Qodobka saddexaad, in ay kooxdu iska bixin karto lacagta diiwaangelinta tartanka, registration fee-da. Qodobka afraad, tirada guud ee maamulka ciyaartooy marka lagu daro waa inaynan ka badnaan ilaa 30 xubnood, 25 ciyaartooy oo ay laba gool haye ka mid yihiin iyo shan maamulka ah. Qodobka shanaad, waa in kooxdu yeelato ugu yaraan laba dirays oo kala midab ah. Qodobka lixaad, in kooxdu yeelato astaan logo u gaar ah oo magaceeda iyo xilliga la aas-aasay ku qoran yahay. Fiiro gaara haddaba, waxaan u sheegayaa kooxaha dhammaan in la hubin doono lixdaa qodob Waana muhiim.
Axmed Ciltire, SBC, Boorama.
Xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ay ku yeelanayso Wajaale ayaa la dhagax dhigay. Wariye Sakariye Nuux Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha guud ee baanka, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha laan baanka Somaliland ku yeelanayo magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Dhagax dhigani ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan maanta anigoo bangigii dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii, waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Horta jika lacagtaa fadhiyey weligeedba, maantana wuu fadhiyaa, baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa. Waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh. Lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland, taasina waa arrin taabanaysa wadaninimada.
Faraha badan leh waanu u tallaabnay dhinaca Etoobiya, baanan fara badan baa ku yaala. Waxayna tusaysaa markaa inay magaaladu ganacsigu tahay magaalo u bisil baan, inay tahay magaalo, maxaanku idhahdaa, ganacsigeedu markaa isu furmi doono oo aanu xataa macaamil yeelan karro baananka Itoobiyaanka iyo baankaanu halkan ka furnaa, oo ay noqoto meel laysku xidho oo ganacsiguna inagoo og mustaqbalka ay leedahay Berbera Corridor marka la sameeyo.
Dhagaxdhiggii laanta baanka ee Wajaale oo ay muhiimad weyn u leh dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadan Wajaale. Waxaa kaloo iyaduna sharaf ii ah inaan maanta mashaariic kala duwan oo gobolka laga qabtay aynu halkan u joogno, oo aanu ka nimid iminka inaannu cusbitaalkii TB-da Gabiley qalab caafimaad oo aad u qiimo badan kusoo wareejinnay.
Bangigan wax badan buu ka tari doonaa degmadan Wajaale, iyadoo ganacsatada uu wax badan u fududayn doono, dad fara badan oo dee u baahan Somalilandtana uu hirgelin doonaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan waxaa la dhagax dhigay laantii degmada Wajaale ee baanka, oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Somaliland.
Dowladoose ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aanta. Maalin walba lacag baanu qaadi jirnay oonu geyn jirnay Gabiley, kharash fara badan ku bixi jireen. Dadweynaha markaannu nidhaahno aanu u qorno jeegga ee aynu ka soo qaata nidhaahno, caqabado waaweyn iyo khilaaf fara badan baa naga hor iman jiray. Farxad weyn bay noo tahay maanta in degmadii Wajaale bangigii laga dhiso. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa in ay lacagta Somaliland isticmaalaan maadaama bangigu uu soo degey.
Degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan. Runtii waxaanu ladaalnahay, aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo agaasimahaba in laga shaqaysiiyo laantaasi. Muhiim bay u tahay hirgelinta lacagteenna iyo runtii muxuu ahaa iyo ganacsigaba, maadaama xaruntii ganacsiga ee Somaliland tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Faadime Maxamed. Waxaan idinkaga tegaynaa salaamu calaykum.